Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay barnaamijkii Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, mustawaha labaad, kitaabkii afaraad, Tarhiibu lquluub bidikri adraari dunuub. Waxaan soo marnay dembiyada dhibaatooyinka ka dhasha siday u fara badan yihiin, iyo qofku marar badan isagoo og waxaan inay dembi yihiin, dhibaatana ay ka dhalanayso, siyaalo badan inuu u dagmo, waxyaalo qalda ay jiraan. Guruurkii ayaan ka sheekeynay, alguruuru binnafsi waalguruuru bishaytaan. Waxaan soo gaarnay alfarcu athaalith, alguruuru biddunyaa. Fasalka saddexaad, faraca saddexaad, wuxuu ku saabsan yahay adduunyada in lagu kadsoomo, qofka uu ku dagmo, uu ku sirmo, oo aakhiradii uu iska iloobo, uusan u shaqaysan. Annaasu fi liimaani bilaakhirati calaa halaathati aqsaam. Dadku marka loo fiiriyo rumaynta aakhiro ay rumaysan yihiin, saddex bay u qeybsamaan. Alqismu alawal, man huwa qawiyu lyaqiini cilman wa camalan. Qeybta koowaad waa qof yaqiintiisu ay xoog leedahay, aqoon ahaan iyo camal ahaan labadaba. Aqoonta uu leeyahay aakhirana waa yaqiin, shaki kuma jiro. Camal ahaan marka la fiiriyana wuu u shaqaysanaya yaqiintii oo si wanaagsan buu ugu camal falaya. Qad istawla aliimaanu bilaakhirati calaa qalbihi, aliimaanu bilaakhira ayaa qalbigiisa qabsaday, xata istaqraqa jamiica hamihi, ilaa uu qaatay dhammaan hamigiisa oo dhan. Bilisticdaadi lahaa, wuxuu ku qaatay u diyaargaroobid uu aakhiro u diyaargaroobayo. Hamigiisa oo dhanba waa aakhiro weeyaan, qabri iyo qiyaamo ayuu mar walba ka fekeraya. Wa haaulaa'i hum almu'minuuna xaqa, kuwaasi waa kuwa mu'miniinta ah dhab ahaan, kuwa mu'miniinta ah dhab ahaan kuwaas weeyaan. Waa sida rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadu ay ahaayeen, ka'annamaa inay u jeedaan aakhiro, Allah inay arkayaan oo kale ayay u caabudi jireen. Alqismu athaani, qeybta labaad, man huwa mustayqinun bilaakhirati cilman, waa mid yaqiinsan aakhiro cilmi ahaan, ictiqaad ahaan iyo aqoon ahaan aakhiro inay jirto waa aaminsan yahay, waana yaqiinsan yahay. Laakinahu muqasirun fi lcamali lahaa, laakiin waa mid gaabis ka sameeya oo camalfalidii aakhiro uu camalfalay, aakhiro inuu u camalfalo ayuu gaabis ka sameeya. Munshaqilun bishahawaati dunya, waa mid ku mashquulsan adduunyada shahawaadkeeda, waxyaalaha naftu ay jeceshahay adduunyada yaalla. Xataa ina man yaraahu, ilaa qofka arka midkaas, yadunnu annahu laa yu'minu bilaakhira, uu u malaynayaba aakhiro inuusan rumaysnayn. Adduunyada siduu u dhaqmay marka la fiiriyo waxaad moodaa inuusanba aakhiro rumaysnayn, laakiin wuu rumaysan yahaye wuusan u shaqaysanay. Walihaada qaala Abu Xaasimin raximahu llah, sidaa daraaddeed ayaa Abu Xaasim wuxuu yidhi: maa ra'aytu yaqiinan laa shaka fiihi, ma aanan arkin yaqiin shaki uusan ku jirin, ashbaha bishakin laa yaqiina fiihi, uga ekaa og shaki aan wax yaqiinihi ku jirin, min shayin naxnu fiihi, shay annagu aan ku sugannahay. Xaaladda aan ku sugannahay waxa weeyaan, waxaa aan aaminsannahay qabri iyo qiyaamo inay naga horeeyaan oo la isxisaabinayo oo janno iyo naar la kala gelayo. Waxaan aaminsannahay yaqiinun laa shaka fiihi, yaqiin shaki uusan ku jirin. Laakiin sidaan u dhaqmayna marka la fiiriyo, qabri iyo qiyaamo waxay noqonayaan wax shaki oo yaqiin aan lahayn, kaanama inaan ku shakisannahay oo aanan aaminsanayn oo aysan naga dhaadhacsanayn oo kale ayaan u shaqaysanaynaa. Marka wuxuu yidhi: ma aan arkin yaqiin shaki aan lahayn oo uga ekaa og shaki aan yaqiin lahayn xaaladda innagu aan ku sugannahay. Wa min alghariibi xaqan, arrinka ghariibka la yaabka waxaa ka mida dhab ahaan, an yajtamica atasdiiqu aljaazimu biljannati wannaar, inay kulmaan rumayn go-an oo shaki aan lahayn oo qofku janno iyo naar uu rumaysan yahay, wa tarku alcamali almunji fi alaakhira, iyo in laga tago camalkii aakhiro qofka badbaadinaya. Inuu ku yirahdo waan yaqiinsanahay aakhiro in laysu soo saarayo oo lays xisaabinayo oo janno iyo naar dadka ay u dambaynayaan, haddana uusan u shaqaysanin aakhiro wuxuu ku badbaadi lahaa. La yaab weeyaan. Id laysa min tibaaci albashar, maxaa yeele dadka dabeecadahooda kama mid aha, An yaclama almar'u annahu matluubun gadan, qofku inuu ogaado isagu berri mid la rabo inuu yahay, bayna yaday bacdi almuluuk, boqorada mid ka mida hortooda in laga rabo. Berri boqor hebel ayaa lagaa raba inaad hor tagto haddii la yidhaahdo, liyucaaqibahu ashadda cuquubatin aw yukrimahu atama karaama, si uu u ciqaabo qofkaas ciqaab midda ugu daran ama uu u karaameeyo karaamo midda ugu dhammaystiran. Labada mid bay noqonaysaa. Birrina waa lagu horgeynaya haddii lagu yidhaahdo. Dabeecadda ka mid maaha huma yabiita saahiyan khaafilan, inuu iska baryo habeenka uu seexdo isagoo waxaasoo dhan moog oo iska iloobay, ma suurtagelayso. Waxaasi qalbigiisa way mashquulinayaan, hurdadii o dhan inay ka tagtaa dhici karta, sababtoo ah berri inuu guulaysto inuu guuldaraysto u dhexeeya. Laa yastacidu lidalika almowqif, inuu iska seexdo isagoo aan u diyaar garoobeyn mowqifkaas, walaa yashqalu baalahu, laabtiisana aanu mashquulinin. Taas dabiicadda bani aadamka kuma jirto. Marka qofku isagoo rumaysan berri rabbulcaalamiin in la hortaajinayo oo janno iyo naar, cuquubo midda ugu daran ama karaamo midda ugu daran mid uu heli doono, haddana inuu adduunka iska joogo hadda isagoo waxaasoo dhan dan aan ka lahayn oo aan u dadaalayn, la yaab weeyaan. Hada min acjab alashyaa, arrimaha kuwa ugu yaabka badan, ugu cajabta badan buu ka mid yahay. Laakina takhalufa alcamali lahu ciddatu asbaab, laakiin camalka qofkii inuu ka haro, camalkii laga waayo, asbaab bay leedahay, asbaab dhowr ah ayay leedahay. Minha alghaflatu wa cadamu alistixdaari fi akthar alawqaat. Waxaa ka mid ah khaflada moognaanta iyo qofku wixii uu rumaysnaa ee aakhiro ah iyo xaqiiqadeedii inuusan qalbiga ku soo xaadirsanin waqtiyada inta badan, maca khalabati alhawa, iyadoo taa ay la jirto hawadii oo haalib ah, qofka hawadiisii oo haalibka, yani naftu waxay rabtay ayaa ka adag, wastiilaa'i shahwa, rabitaankii nafsadoo qabsaday, wa taswiili nafsi, nafsadii oo shayga u qurxinaysa, wa guruuri shaytaan, iyo shaydaankii qofka siraya oo kadinaya, waistibtaa'i alwacdi, yaboohi Ilaahay qofka uu daahsado, ballanqaadka Ilaahay oo soo daaha, wa tuuli lamali, iyo rajadiisoo dheer, waad hagaagi doontaa buu isleeyahy, wa xubi alcaajila, adduunyadii degdegaysoo qofku uu jecel yahay, wa rukhasi ta'wiil, iyo ruksooyinkii uu wax ku ta'wiilsanayay oo cudurdaaro uu ku raadsanayay, wa ilfi alcawaa'id, iyo caadooyinka qofku uu la qabsaday, caadooyinka oo aada la qabsato. Intaasoo dhan baa waxay keenaysaa inaadan aakhiro u camal falin adigoo aaminsan haddana inay jirto. Wa kulluhaa yarjicu ilaa nuqsaanin fi lyaqiini aw fi sabri. Asbaabtaasoo dhan waxay u noqonaysaa nuqsaan ku jirta qofka yaqiintiisa ama sabarkiisa, rumaynta aakhiro uu rumaysnaa yaqiintii uu u lahaa oo daciif ah, ama sabarkiisa oo daciif ah. Yacni adduunyadii nafsaddu waxyaalahay rabtay iyo bani aadamku waxyaalaha ay rabaan iyo xiriirkooda iyo waxyaalahaas baanu ka sabri karin. Labada mid bay u noqonaysaa. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yihi: wajacalnaa minhum a'immatan, waxaan ka yeelnay a'imo, imaamyo, yahduuna biamrina, amarkeenna ku hanuuninaya dadkii. Waa goorma? Lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu, oo ay noqdeen, biaayaatina yuuqinuun, aayadaheenna kuwa yaqiiniya. Marka waa kuwa culimmadu dhihi jiray: bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabar iyo yaqiin ayaa lagu gaaraa qofku diinkii inuu imaam ku noqdo, imaam inuu ku noqdo. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: laysa alkhabaru kalmucaayana, khabarku lama mid aha aragtida. Waxaa in lagaga waramo iyo inaad indhaha saarto isku mid ma ah. Wa binaxwi hadihi alasbaabi yatafaawatu annaasu fi darajaati aliimaan. Asbaabtan oo kale ayayna dadku ugu kala duwan yihiin darajooyinka iimaanka, xataa yantahiya iimaanu bacdihim, ilaa uu gaaro qaar ka mida iimaankoodu, ilaa adnaa min mithqaali daratin fi lqalbi, dhuuracase qadarkeed wax ka hooseeya ayuu qalbiga ku gaaraya. Taas waa qeybta labaad, waa qof aaminsan aakhira inay jirto, laakiin inuu u shaqaysto dacfi uu uga jiro, gaabis uu uga jiro. Alqismu athaalith man huwa shaakun fi xaqiiqati alaakhira. Qeybta saddexaad waa qof ku shakisan xaqiiqadii aakhiro, aw mukadibun biwujuudiha, ama jiritaankeedaba beenisan oo aan rumaysnayn. Falaa yu'minu biha, ma rumaysna, walaa yacmalu laha, mana u shaqaysanayo. Aakhira ma aaminsana, mana u shaqaysanayo. Falaa yaqiina cindahu cilman wa camala, cilmi iyo camal ahaan yaqiin ma hayo. Wa huwa acdamu alkhalqi guruuran, waa makhluuqaadka oo dhan kan ugu kadsoomidda badan weeyaan kaas.
Ama kadsoomidiisu ay ugu weyntahay. Wa min guruuri haaulaa'i qowlu bacdihim, kuwaas kadsoomidooda waxaa ka mid ah qaar ka mid ah hadalka ay yidhaahdeen: addunyaa naqdun waalaakhiratu nasii'a. Adduunyadu waa kaash buu yidhi, aakhirana waa deyn. Adduunyada waa kaash, yani haddeeraan helaya macaankii, haddaan raadiyo macaankeeda hadda ayaan helaya. Aakhirana wax hadda lahayo maaba, wax dib dambe ayaa la heli doonaa la leeyahay. Wanaqdu anfacu min annasii'a, kaashka ayaana ka fiican oo ka waxtar badan deynta. Wa qowlu bacdihim, iyo qowlka hadalko qaarkood ay yidhaahdeen: ladaatu dunyaa mutayaqana, adduunyada macaankeedu, macaanadeedu waa kuwa yaqiina, waa la hubaa. Waladaatu alaakhirati mashkuukun fiiha, macaanada aakhirana waa lagu shakisaya in la soo saari doono oo janno aan geli doono, shaki baa ku jira, saasay yidhahdeen. Falaa adacu alyaqiina lishaki, wixii aan hubay marka shaki uga tegi maayo. Miro guntigaaga ku jira kuwa geed saara looma daadsho. Walaa yaquulu bi haada ilaa axmaqu bataalun, sidaas ma dhahayo ilaa mid doqonahoo baagamuda mahan, aan camal lahayn. Halabat calayhi shahawaatuhu, shahawaadkii nafsadiisa rabitaanadeedii ayaa ka adkaadoo ka qaalib noqday. Wastawlaa calayhi shaytaan, shaydaan baana qabsaday. Falam yaqdir calaa qamci hawaahu, ma uusan awoodin hawadiisa inuu jebiyo. Walam tasmax lahu nafsuhu, naftiisuna uma aysan ogolaan bian yactarifa, inuu ictiraafo, bilcajzi, awood darro oo nafsadiisii uu awoodi waayey inuu wax ka qabto, walcisyaan, iyo ilaah inuu caasiyo. Fayatacalalu, marka wuxuu isku sabarsiinayaa, fayatacalalu wuxuu yani ku cilaynayaa oo uu marmarsiyo uga dhigayaa linuqsaanihi, nuqsaantiisa, biiddicaa'i ana maa calayhi, sheegashada waxa uu ku sugan yahay, huwa alxaqu, inuu xaq yahay. Wayna dhacdaa oo qofku markuu og yahay nuqsaan inay ku jirto, marar badan nuqsaantaas ayuuba sidii saxdeed ka dhigaya, waaba sida saxdaa u leeyahy, wuuna ogyahay inaysan saxnayne, laakiin nafsadiisii ayuu xoogaa marmarsiyo u raadinaya, nafsadiisuu marmarsiyo u raadinaya. Wa huwa daahiru lbutlaani, arrinkaasi waa arrin baadil noqoshadiisu ay caddahay, arrin inuu baadil yahay ay caddahay weeyaan. Kitaabka shaqaladiisa meelaha qaara qaldan, marka qof walba isaga iska sixi doona insha Allah. Qaala Allahu tacaala: bal aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aakhiro aan rumaysnayn, fi lcadaabi, cadaab bay ku sugan yihiin aakhiro, waadalaali albaciid, iyo baadidii fogeyd ayay ku sugan yihiin adduunka. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: facalayhim gadbu min Allah, gaalada waxaa dushooda ah caro Ilaahay, walahum cadaabun cadiim, waxay leeyihiin cadaab weyn. Dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunyaa cala alaakhira, arrinkaa wuxuu ku yimid oo gaalnimadooda keentay oo Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa ay ku muteen, adduunyada ayay doorteen oo aakhira ka doorteen, adduunyaday jeclaysteen oo aakhira ay ka jeclaysteen. Wuxuu yidhi adduunyada ayaa anagu ku qanacsanna. Wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin, Ilaahay ma hanuuniyo, ma toosiyo qolada gaalada ah, gaalnimadooda ku hanuuni maayo. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu, kuwaas waa kuwa Ilaahay uu daboolay, calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim, qalbiyadooda iyo maqalkooda iyo araggooda. Wa ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaas ayaa ah kuwa moog, kuwa moog oo xaqiiqada iyo masiirkooda ee aayatiinkooda dhabta ah kuwa moog weeyaan. Laa jarama annahum fi laakhirati hum alkhaasiruun, waxaan shaki lahayn aakhiro kuwa khasaara inay yihiin. Marka qoladaasi waa qolo aanba aaminsanayn aakhira inay jirto, in dadkan la soo bixi doono. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim, ma aaminsana ama shaki baa uga jira. Marka wuxuu leey adduunyadan ayaan hadda joogaa, meel kaleo aan joogi doono ma aqaane, tan un baan hadda ku dadaalaya. Amaa qowluhum, hadalka yidhaahdeen annaqdu khayru min annasii'a, kaashka ayaa ka khayr badan deynta, fa jawaabuhu ana annaqda waannasii'ata idaa tasaawayaa fanaqdu khayrun. Hadday siman yihiin kaashka ayaa fiican. Markaad ganacsado tahay, shayga badeecadan $100 oo kaasha iyo $100 oo deyna, boqolka kaashka ayaa fiican, taas waa wax la fahmi karo. Wain kaanat annasii'atu akhara wa afdala fahiya khayrun, laakiin deyntu hadday tahay mid badan oo ka fiican tii kaashka ahayd, iyada khayr badan. Waxaa luu yidhi kaash waa 100 baad ku gadaysay, deyn baan kaaga qaadanaya, 200 baa lagu siinaya. Waxaan shaki lahayn qofkaasi deynta inuu dooranayo hadduu hubo inuu helayo. Hada huwa almacruufu fi ddunyaa, sidaan ayaa ah arrinka lagu yaqaan adduunyada.
Oo mar walba kaashku ma fiicna, waa haddii wax ka fiican aan lahayn. Fa kayfa waddunyaa kulluhaa min awaliha ilaa aakhiriha? Sidee marka ay noqonaysaa adduunyada oo dhanba, awalkeedii laga soo bilaabo markii la abuuray ilaa aakhirkeeda, ka laxdatin waaxidatin min laxadaati alaakhira, ay tahay hal ilbiriqsi oo kale oo ka mid a waqtiyada aakhiro? Adduunyada oo dhanba hadday sidaas aakhira u tahay, oo lagu yihahdo adduunyadan yartaa iska dhaaf, waa adigoo lagu yihahdo mathalan $1 iyo $1000 oo kale, shaygii kaash ahaan $1 ahaa in lagu yihahdo dayn ahaan $1000 baa lagaa siinaya, taas qofku maba ku taraduday, wax shakii ka geli maayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: wallaahi ma addunyaa fi alaakhira, wallaahi adduunyadu aakhira inaysan ka ahayn ilaa mithla maa yajcalu axadukum isbacahu haadihi wa ashaara bisabaabati fi lyami, ilaa tusaalaha qofkiin fartiisaan sabaabada ah lagu towxiidsado dadkana lagu fiiqo, filyami badda hadduu geliyo, falyandur ha fiiriyo, bima tarjicu, waxay la soo laabanayso ay soo qaadayso. Baddaa weyn haddii farta aad geliso, qoyaanka ay ka soo qaadaysaa inta uu badda kala egyahay ayaa adduunyadu aakhira ay kala egtaa, tusaale ahaan weeyaan. Waidaa kaana hada nisbata addunyaa kulliha ila alaakhira, adduunyada oo dhan ayaana sida ah marka aakhira loo fiiriyo. Adduunyada oo dhan, abuuna Aadam markii uu la keen laga soo bilaabo ilaa qiyaamu saaca, adduunyadaasoo dhan nisbadeedu haddii aakhira intaas ay ka tahay, famaa miqdaaru cumri alinsaani binisbati ila alaakhira? Qofka isaga cimrigiisu aakhira muxuu ka noqonaya? Cimrigaadu adduunyada oo dhan muxuu ka yahay aslan? Marka horeba waxba kama ah. Aakhira oo adduunyadu xaggeeda waxba aysan ka ahayn, cimrigeedu muxuu ka noqonaya? Wama aladii yasfuu min addunya lilmutarafihiin? Waana maxay qadarka adduunyada uga saafi noqonaya kuwa baashaalaya? Qofka raba adduunya inuu ku baashaalo oo ku raaxaysto, inta saafi uga noqonaysaa waa meeqa? Yani cimrigaada 60 sano, 70 sano haddii aada nooshahay, in qadarna caruur baad ahayd, qadarna waad xanuunsanayd oo cudur iyo caafimaad daraa ku haysay, qadarna waxaa laga yaaba colaad iyo dhibaato iyo amni daraad soo martay, qadar waxaa laga yaaba faqri baad ku noolayd, qadar waxaa laga waad duqowdo, da-daadii baa kaa daba timid oo waad daciiftay. Adduunyada inta aad ku raaxaysan karta, waqtiga aad u helaysaa imise ayuu la egyahay? Oo cimrigaada oo dhan adduunka ku raaxaysan maysa, shaki ma laha. Cimrigaaga oo dhan qaybo fara badan baa ka baxaya. Inta kuu soo harayso oo kuu saafi noqonaysaa maxay noqonaysaa? Maalin kasta xataa haddii aad fiiriso yowmiya 24-ka saac, adduunka ninka ugu raaxada badan 24-ka saac daqiiqad walbo ka mid a raaxa ma haysto, suurtagalla maaha. Ee in badan oo ka mid a dhibaato ayuu ku jiraa, ama qalbiga uu ka dhibaataysan yahay ama jasadka laftirkiisu ka dhibaataysanya. Uma andur, kadibna fiiri, ilaa kamaali sacaadati alukhrawiya, kaamil noqoshada liibaanta iyo farxadda aakhiro, wa dawaamiha, siday daa'im u tahay. Laba shay bay isku darsatay, inay kaamil tahay iyo inay daa'im tahay. Waa daa'im oo ma kaa go-eyso, adduunyada way kaa go-eysaa, waana kaamil, nuqsaani kuma jirto. Adduunyada iyadoo aan daa'im hayn haddana waa naaqis, inta aad ka haysataa nuqsaan kama marno. Wa ayuhumaa awlaa fi lcaqli? Laba midkeebaa caqliga ku awleysan, ku horeeya? Iithaaru caajilin khasiisin, shay soo degdegaya oo liita in la doorto, fii zamanin yasiirin, waqti yar weliba lagu doorto, maca xirmaani alkhayri addaa'imi fi alaakhira, iyadoo qofkii markaa la seejinayo khayrkii daa'imka ah ee aakhiro yaallay. Aw tarku shayin xaqiirin, taas waa mid, waa qeyb. Qeybta labaad, aw tarku shayin xaqiirin sagiirin sariici zawaal, in laga tago shay xaqiirahoo liita oo sagiirahoo yar oo suulidiisu ay degdegayso, dhaqso kaa dhammaanaya, qofku inuu ka tago, maca akhdi maa laa qiyaasa liqadrihi, isagoo qaadanaya wax aan la qiyaasi karin qadarkiisa, walaa nihaayata licadadihi, tiradiisuna dhammaasho iyo nihaaye aysan lahayn, walaa gaayata liamadihi, waqtigiisuna yool iyo meeluu ku dhammaad aan lahayn. Wax marka la fiiriyo zamankana aan dhammaad lahayn, tiradana aan dhammaad lahayn, wanaaggiisuna qiyaas uusan lahayn, intaasoo dhan baad helaysa haddii lagu yidhahdo ee shaygan yarkaah haddaba liita ee aan badnayn, waqtigiisuna uu kooban yahay, iska dhaaf. Labadaa marka kee ayaa habboon? Adduunyadan liidata qofku inuu hormarsado, aakhiradii weyneed uu iska daayo, iyo adduunyadan liidata inuu iska dhaafo, aakhiradii weyneed uu doorto, labadaas teebaa caqliga ku awleysan haddiiba caqli lagu hadlayo? Waa qoladii gaaladahi lahayd, miro maaragtay guntiga ku jira kuwo geedtaana looma daadiyo. Wa amaa qowlu laakhari, midka kale Hadalka uu yidhi: laa atruku mutayaqanan limashkuukin fiih, wax la hubo, wax lagu shakisan yahay uga tegi maayo. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: caqluka yuujibu calayka, caqligaada haddaad caqli leedahay ayaa kugu waajibinaya alishtigaala biaaca, inaad ku mashquusho Ilahay taacadiisa, waalicraada can malaadi dunya, inaad ka jeesato macmacaanada adduunyada. Fa ina tajwiizaka, bannaynta suurtagelinta aada suurtogelinayso, walow calaa bucdi, walow si fogba ha u ahaatee, sidqa alambiyaa, nabiyadu inay run sheegeen, waalculamaa iyo culummadu, fii hubuuti almacaad, noqodka iyo aakhiro inay sugnaashihiisa ka run sheegeen, yataqaadaaka, arrinkaas baa wuxuu kaa keensanayaa suluuka tariiqi alamni, inaad marto waddadii aamin noqoshada, waijtinaaba alkhatari alcadiimi almuxtamal, iyo inaad ka fogaato khatarta weyn ee suurtagalka ah. Xataa haddii aadan hubin aakhiro ee aad ku shakisan tahay, shakiga laftirkiisa wuxuu keeni inaad u shaqaysato si aad u badbaado. Tusaale ayaan lagu siinaya: fa innaka low kunta fii jiwaari malikin, haddii aad ku nooshahay boqor deriskiisa, wa amkanaka an tacmala fii qasrihi, boqorka yacni magaaladiisa, jiwaarka magaaladu waa jiwaarkiisa, inta isagu u maamulo baad ku nooshahay. Wa amkanaka, waxaana kuu suurto gashay, an tacmala fii qasrihi, inaad qasrigiisa gudihiisa ka samayso, camalan min alacmaali tastaxsinuhu, camal un shaqo adiga aad markaas wanaagsanayso, aad isleeda way wanaagsantahay, wa tadunnu dannan gaaliban annahu laa yaqdabu minhu walaa yastaa, mala haaliban aad u malaynayso inuusan ka caroonayn oo uusan ka xumaanayn shaqadaas aad qabanayso. Fain lam yuctika calayhi thawaaban salimta min ciqaabihi wa citaabihi, haddii ajar uusan kugu siin, ugu yaraan waxaad ka badbaadaysaa ciqaabtiisa iyo canaantiisa. Wayaxtamilu ixtimaalan gayra khaalibin, ixtimaal aan khaalib ahaynna wuu qaadan karaaho, oo ah annahu yaqacu minhu mowqica asukhti waalkaraahiya, camalka aad qabatay boqorka xaggiisa inuu ka dhaco xag caro iyo necbaasho, caradiisa iyo necbaashihiisa inuu kuu keeno, fa yunakilu bika, uu markaa ku ciqaabo, wayafdaxuka, uu ku fadiixeeyo, wayudiimu cuquubataka tuula cumrika, oo ciqaabtaada uu daa'imo cimrigaaga inta aad nooshahay. Haddii sidaas xaalad ahaad gasho, ashaara calayka caqluka, caqligaagu markaas wuxuu kuu tilmaamayaa bianna asawaaba, sida saxda inay tahay, anlaa taqtaxima hada alkhatar, khatartaas inaadan gelin. Boqorka qasrigiisii baad gashay, madaxtooyadii, shaqo ayaad qabanaysaa. Shaqadan waxaa suurtagala ajar maba ku rajaynaysa, laakiin haddii aadan ajar ku helin xataa inaad ku badbaado, waxba aan lagu qabsan waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala in lagugu ciqaabo ciqaab midda ugu daran, cimrigaad inta ka dhiman aad ku jirayso. Qofkaasi ma u dhowaan lahayn qasriga xataa inuu galo iyo camalkaas inuu sameeyo, walaa midna uma dhowaan lahayn. Adduunyada aad ku nooshaa qasrigii Ilaahay weyaan, daarta Ilaahay uu iska leeyahay weyaan, waa guri Ilaahay uu iska leeyahay aad ku dhex noosha. Shaqada aad qabanayso marka haddii xataa aakhiro aadan yaqiinsanayn, laakiin shaki uu kaaga jiro, waxaa laasim noqonaysa inaad ku dadaasho wixii aad uga badbaadi lahayd caradaas iyo ciqaabkaas suurtagalka ah. Walow wajadta tacaaman, haddii raashin aad hesho, wa akhbaraka jamaacatun biannahu masmuum, jamaaca dad ay kuu sheegaan raashinka mid sumaysan inuu yahay, aw shaksun waaxidun, ama hal qof baaba kuu sheegay, xaaluhu duuna xaali caalimin waaxid, hal caalim oo culimmadii aakhiro sheegaysay ka mid a xaalkiisa isagoo ka hooseeya, oo hal caalim xaalkiisii ayaaba ka wanaagsanaa midkan, fadlan can an yakuuna biqadri nabiyi almacsuum, iska badaa inuu noqdo qofkaasi qadarka nabigii macsuumka ahaa oo kale, almu'ayadi bilmucjizaat, ee mucjisooyinka lagu xoojiyey, waqalaba calaa dannika, maladaadana ay ka qaalib noqoto, ana dalika kadibun, warkaa lagu sheegaya ee ah raashinkaa sunbaa ku jirta been inay tahay, kamaa qalaba calaa dannika kadibu alambiyaai kullihim, sida maladaada ay uga qaalib noqotay nebiyadoo dhan inay been sheegeen markay lahaayeen aakhiro ayaa jirta. Walaakin jawazta maca dalika, laakiin waxaad suurtogelisay oo aad aamintay inay suurtogelayso iyadoo arrinkaas uu jiro, an yakuuna sidqan, warkaas inuu run noqdo. Wa calimta annahu laysa fii akli hada aطacaam, waxaadna ogaatay raashinkan in la cuno inaysan ku jirin ila ataladudu bitacmihi wa xalaawatihi, dhadhankiisa iyo macaankiisa qofku inuu macaansado maahan, waqta dawqi, waqtiga uu dhadhaminayo oo keliya. Wain kaana masmuuman, laakiin hadduu sumaysan yahay, fa fiihi alhalaaku, halaag baa ku sugan. Fa caqluka yushiiru calayka, caqligaadu markaas wuxuu kuu tilmaamaya, haddaad caqli leedahay weeyaane, biijtinaabi alkhatari, khatarta inaad ka fogaato, In kunta min zumrati alcuqalaa, jamaacada dadka caqliga leh haddaad ka mid tahay. Waqad istaqara cinda uli lalbaab, waxaa sugnaaday dadka caqliyada leh agtooda, ana alamra alcadiima alhaa'ila, arrinka weyn ee qofka cabsi geliya, wain kaana ixtimaaluhu daciifan, maladiisu daciif haba noqotee, yataqadamu, wuu ka hormaraa, cala alamri asagiiri taafih, arrinka yar ee taafiha ee liita, wain kaana xusuuluhu mustayqanan, helidiisu mid la hubo haba noqotee. Walidaalika yaxtamilu tujaaru, sidaa daraaddeed ayaa tujaartu, ganacsatadu, waxay u dulqaataan tacaba ashhurin, dhowr bilood daalkooda iyo tacabkooda, litawaquci ribxin cadiim, ribix weyn filasho ay filanayaan darteed. Marka u fiirso arrinka weyn qofku uu isleeyahay arrinkaas waa arrin ama wanaag weyn lagu helayo ama dhibaato weyn ay ka imaanayso, ayaa qofku mar walba uu fiiriyaa. Waxyaalaha yaryare ka sokeeya ma fiiriyo. Arrinka weyn hadduu arrin wanaagsanaa, dhibaatada yaree ka sokeysa ma fiiriyo, dhibaatada yaree ka sokeysa ma fiirinayo. Arrinka weyn hadduu arrin dhibaato ahna, wanaag yaroo ka sokeeyo, macaan yar ah ma fiiriyo. Waa suntaasoo kale. Suntu waa dhimasho, qofka noloshii o dhan oo dhaafta ayaa ku jirta, ma fiirin. Marka xoogaa raashinkan waa macaan yahay, waa carfaya, waxyaala sidaasa ma fiirin, waa macno lahayn. Haddii ribix weyn iyo faa'iido weyn uu rajaynayana, maanta ayaad xoogaa daashay oo xoogaa hurdadii baad seegtay, waxyaala lamida ma fiirinayo waxaasoo dhan. Marka macnuhu waxa weeyaan mustaqbalka arrinka weyn ee soo socda ayuu qofku inta badan fiiriya hadduu caqli leeyahay. Waxa yar ee ka horeeyana ma fiiriyo. Aakhira marka waa mustaqbal weyn oo ama aad ku heli karto farxad iyo barwaaqo iyo nolol wanaagsan oo daa'ima oo dhammaystiran, ama taas cagsigeeda naar inaad gasho oo nolol midda ugu liidata weliga aad ku waarto. Taa waxay keenaysaa marka inaad dadaasho oo waxyaalo badan naftu ay jecleed aad ka sabarto, waxyaalo badanoo culaysana aad u dulqaadato. Qaala Bilaal bnu Sacdin raximahu llah, Bilaal ibnu Sacd wuxuu yihi, dadka hore ka mid ahaa: cibaad araxmaan, addoommadii Allow, low salimtum min alkhataaya, haddaad ka nabadgeli lahaydeen gafaf, falam tacmaluu fii maa baynakum wa bayna Allahi khatii'a, oo aadnaan samayn lahayn adinka iyo Allah inta idin dhexaysa wax gef ah, walam tatrukuu lilaahi taacatan ilaa jahadtum anfusakum fii adaa'iha, daaco Ilaahay uu leeyahay, wax Ilaahay lagu ateecana aadnaan ka tegin, ilaa naftiina inaad ku mashaqaysaan oo aad ku daalisaan gudashadeeda maahane, ilaa xubakum lidunya, ilaa xubakum addunyaa, yacni wax walba oo xumaana haddaad iska daysaan, wax walba oo wanaagan aad ku dadaashaan, ilaa adduunya jacaylka maahane oo adduunyada aad jeceshihiin, lawasicakum daalika sharan, intaas baa shar idinkugu filaan lahayd, ilaa an yatajaawaza Allahu wayacfu, ilaa Ilaahay inuu saamaxo uu cafiyo maahane. Cibaad araxmaan, addoommada Allow, iclamuu annakum tacmaluuna, waxaad ogaataan adigu inaad camal falaysaan oo aad shaqaynaysaan, fii ayaamin qisaarin liayaamin tiwaal, maalmo gaaban baad shaqaynaysaan, maalmo dheer darteed baadna u shaqaynaysaan. Wa fii daari zawaalin lidaari muqaam, daar suulid ku dhisan oo adugu aad ka tegayso ama iyadu kaa tegaysa ayaad gudaheeda ku shaqaynaysaa, waxaadna u shaqaynaysaa lidaari muqaamin, daartii nagaashaha oo tii aakhira ah oo aan dhibasho lahayn oo aan dhammaad lahayn. Wa fii daari nasabin wa xusnin, daartii daalka iyo murugada ayaad ku shaqaynaysaanoo lidaari naciimin wa khuldin, daartii barwaaqada iyo waaritaanka ayaad u shaqaynaysaa. Waman lam yacmal cala alyaqiin, qofka aan yaqiin ku shaqaynayn, falaa yaktara, yuusan kadsoomin. Yaqiintii waajib ka ahayd haddii aadan haysan, ugu yaraan waddada ha ka bayrin oo ha kadsoomin. Sidoo kale adduunkan haddii aadan sidii yaqiintahayd u shaqaynin, aakhira inaad badbaadayso ha iska dhaadhicin oo taas ha ku kadsoomin. Waxaa ku jirtay riwaayo kalena falaa yatacanna inuu yidhi, qofka aan yaqiin ku shaqaynin yuusan isdaalin. Aakhiro adigoo aaminsan oo yaqiinsan oo sida ay mudnayd u shaqaynaya haddaadan la imaanayn, ha isdaalin buu ku leeyahy. Lakaannamaa qowmun laa yacqiluun, dad waxaadba moodaa inaysan wax fahmayn. Walakaannamaa qowmun laa yuuqinuun, dad waxaad moodaa inaysan yaqiin lahayn. Marka adigoo aad mooddo waxba inaadan fahmayn, wax yaqiina inaadan aakhiro iyo iimaana u hayn, ha u shaqaynin oo adduunyada ha ku kadsoomin. Kaannahu yushiiru ila alaayaati fii aakhiri suurati Ruum, waxaad moodaa inuu sheekhaasi tilmaamayo aayadaha ku jira suuratu Ruum aakhirkeeda, Alatii khatamaha Allahu tacaala biqowlihi, aayadahaasoo Ilaahay uu ku khatimay qowlkiisa uu yidhi: fasbir, sabr, ina wacda Allahi xaqun, Allah ballanqaadkiisu mid xaq ah weeyaan. Walaa yastakhifannaka, yaysan ku fududaysan, yaysan ku duufsan, aladiina laa yuuqinuun, kuwa aan waxba yaqiinin, kuwa aakhiro aan rumaysnayn yaysan ku duufsan. Marka waman lam yacmal cala alyaqiini falaa yaktara, yuusan kadsoomin. Deris walkaa hanoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.